Ma ahan difaacii ugu horreeyey ay ka samaystaan qaar ka mid a xaafadaha, gaar ahaan xaafadaha weliba ay gelayaan saraakiisha iyo madaxda ee bannaanka jirta ee taageersan Lafta Gareen. Xaafadihii ay deganaan jireen ama reer ahaan, gaar ahaan beeshan lagu magacaabo Hariin ay degan yihiin, ayaa hore waxaa looga samaystay difaacyo adag oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay ka samaysteen. Waxayna arrintaasi muujinaysay in xaaladdu ay aad u adag tahay, ayna cabsi weyn ka qabaan had iyo jeere inay imaan karto xaalad ay suurtagal tahay inaan iyadoon laga warhelin ay bannaanka hadday ku sugan yihiin lagu soo weerari karo. Marka waxaad moodaa ciidanku, gaar ahaan kuwa dowladdu oo iyagu wax badan ka aqoon deegaanku, inay bilaabeen dib u
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xiisadda caawa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale weerarka la sheegay in ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Mayafuulka oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayna ku yaaleen saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada ugu waaweyn ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada halkaasi soconaya iyo sidoo kale weerarka ciidanka Laftagareen ay geysteen. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta aynu la wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga aad ku dhiibato. Suuragal ma tahay in Lafta Gareen uu dib ula wareego magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee sida xoogga markaasi loogala wareegay? Wahagaag, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in caawa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aad u culus, kadib markii ciidanka Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka sameeyeen, weerar gaadmaahna ay ku qaadeen fariisimo ku yaalay deegaanka Mayafuulka oo ah markaasi difaacyada ugu waaweyn ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku leeyihiin. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in weerarkaasi ay iska caabiyeen, islamarkaana ay ka hortageen weerarkii ciidanka Lafta Gareen ay doonayeen in deegaankaasi gebi ahaanba ay kula wareegaan oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga saaraan. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in weli halkaasi laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale jug culus oo markaasi lagu soo warramayo in dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxaa qadka telefoonka ku jira wariye Jamaal oo si dhow markaasi ula socday xiisada caawa ka taagan duleedka Baydhabo. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Jamaal, soo dhawow, ee nooga warbixi marka hore xaaladda magaalada Baydhabo guud ahaan iyo sidoo kale xiisada caawa ka taagan duleedka magaalada.
Mawlidow, habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilliga kan aan kula hadlayo waxaa ka jira xaalad kacsanaan ah, kadib markii ciidamada milatarigu ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay samaysteen difaacyo adag oo ay ku soo kordhiyeen kuwii hore ugu lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ay cabsidu aad isu soo tarayso ku aadan in ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Waxaad la socotay maanta in la xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamo xooggan oo watay Taliye Shub ayaa iyana maanta soo gaaray. Waxaadna moodaa in xaaladda isbeddel weyn hadda laga dareemayo, sida muuqatana ay xaaladdu ay sii adkaanayso. Wasiirka amniga oo maanta xilka la wareegay ayaa caawa saraakiisha ku amray in heegan sare la geliyo amniga magaalada Baydhabona, isbeddel xooggan laga dareemo, aana loo ogolaan kooxaha suu sheegay nabadiidka ah ee diidan nabadda iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay gudaha u soo galaan magaalada.
Waa gartay. Waxaa jira warar sheegaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya meelo xaafadaha dhexdooda ah oo dadka shacabka ay cabasho ka muujiyeen ay difaacyo ka samaysteen, difaacyadii loogu talagalay bannaanka magaaladana ay gudaha soo geliyeen. Maxaa ku kalifay ciidanka inay gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha dhexdooda, ay difaacyo markaasi ka samaystaan oo sida la arkaya dhufeesyadii iyo jawaanadii carradii wixii oo dhan ay xaafadaha soo geliyeen? Maxaa ku kalifaa la dhihi karaa?
Ma ahan difaacii ugu horreeyey ay ka samaystaan qaar ka mid a xaafadaha, gaar ahaan xaafadaha weliba ay gelayaan saraakiisha iyo madaxda ee bannaanka jirta ee taageersan Lafta Gareen. Xaafadihii ay deganaan jireen ama reer ahaan, gaar ahaan beeshan lagu magacaabo Hariin ay degan yihiin, ayaa hore waxaa looga samaystay difaacyo adag oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay ka samaysteen.
Waxayna arrintaasi muujinaysay in xaaladdu ay aad u adag tahay, ayna cabsi weyn ka qabaan had iyo jeere inay imaan karto xaalad ay suurtagal tahay inaan iyadoon laga warhelin ay bannaanka hadday ku sugan yihiin lagu soo weerari karo. Marka waxaad moodaa ciidanku, gaar ahaan kuwa dowladdu oo iyagu wax badan ka aqoon deegaanku, inay bilaabeen dib u gurasho. Laakiin ilo kale oo xog oon ka helayna gudaha magaalada Baydhabo waxay noo xaqiijinaysaa inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa birmarka Koonfur Galbeed oo hadda, Mawlidow, ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo isku dayaya inay ka hortagaan howlgalka. Waxaa soo baxay amar deg deg ah oo uu soo saaray wasiirka amniga, Wasiir Isaaq, wuxuuna sheegay inaan la xamili karin in magaalada gudaheeda la isla soo galo. Sidaas daraaddeed, maadaama xog xuraanka ciidanka la helaba, waxaa amar lagu siiyey inay bannaanka u baxaan, laakiin waxaa aad loo adkeeyey difaacyada ay suurtagal tahay goobaha la filayo, inkastoo difaacyadaas ay yihiin kuwo cabasho weyn ay ka muujinayaan dadka deegaanka, kuwaasoo sheegaya in ayaga lagu laayo xabadda ay isticmaalayaan oo difaacyadooda la dul keeno, inay tahay taasi shax cusub oo la doonayo in waxyeelo lagu gaarsiiyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee muddo dheerba la dhibaataysan xaaladaha laga dhaxlay khilaafyada maamulka.
Waa gartay, Cabdijamaal. Waxaa jira warar sheegaya dhanka kale in ciidanka Lafta Gareen taageerada u ah ee isaga taabacsan ay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay wadaan caawa duleedka magaalada Baydhabana laga arkayo markaasi dhaqdhaqaaqa ciidanka Lafta Gareen, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Ciidanka Lafta Gareen maxay tahay dhaqdhaqaaqa caawa ay sameynayaan? Muxuuse yahay qorshahooda haddii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda awaamiir la siiyey oo lagu amray inay weerar ku qaadaan ciidanka Lafta Gareen oo caawa iyaga laftirkooda ay howlgal sameynayaan?
Mawlido, waxaa xusid mudan in aad saad la socotay tiro ka dhowr jeer ciidamo ka baxay gudaha magaalada Baydhabo ay ku biireen ciidanka taabacsan ama ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabulka xooggan ee had iyo jeerle iyo weeraraduna waxay dhacaan xilliga ciidamada cusub ay ka goostaan maamulka oo xogta iyo xuuraanka difaacyada ay gacanta ku dhigaan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa jiray hadda ilo wareed aan helayno oo hadda inoo soo dhacayo xaqiijinaya in askar ka tirsan ciidamada dowladdu Koonfur Galbeed ay ku biireen ciidamadii taageersanaa ee Laftagareen. Inkastoo aan arrintaas si madax bannaan loo xaqiijin karin, ayaa haddana waxaa muujinaysaa inay ilaha kale ee dadka aad ugu dhow taageersana Laftagareen ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in xiisadaha sii kordhaya ee kala dhexeeya Sheekh Aadan Madoobe oo wakhtigoodii soo dhammaaday ayna sare u qaadi doonaan maamulka Laftagareen siday gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanka. Dadku waxay muujinayaan walaac aad u weyn oo ay ka qabaan ammaanka dadka, waa dadka shacabka ah, iyadoo laga digayo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada, kaasoo khatar badan gelin kara dadka ragka ah ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyena, saad ogeed, martigelintii iyo dagaaladii ay martigelisay Baydhabo waxay geysteen dhaawacyo, dhimasho iyo sidoo kale dhibaato weyn oo soo gaartay dadka deegaanka. Laakiin wasiirka amnigu waxaad moodaa hadda inuu bilaabay dardar xooggan oo arrimahaas looga jawaabayo, lamana garanayo in ciidamada bannaanka jira hadda ay ku guulaysan doonaan inay ka hortagaan weerarka ciidanka Laftagareen iyo inay soo dhaafi doonaan. Laakiin waxaa jira cabsi badan oo jirto ah inay hoobiyaal iyo madaafiic culus ku soo galaan, kadibna ay isku dayaan sidii magaalada gudaheeda la isula soo gudbi lahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Cabdijamaal, magaalada Baydhabo hadda waa sidee xaaladeeda guud? Dadka shacabka marka laga soo tago cabsida ay dareemayaan iyo difaacyada laga dul samaystay, waa sidee xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waqti xaadirkan?
Magaalada Baydhabo xilliga kan aan kula hadlaya xaaladeedu waa xaalad cabsi, waa xaalad u baahan in ay hesho kalsooni. Waa magaalo kalsoonidii ka dhimatay, waa magaalo ay hamiin walba u diyaar garoobaysaa inay soo dhoweyso madaafiic iyo hoobiyaal, waxyeelada ay geysanaysaa aysan jirin cid magdhow ka bixinaysa, dadka ku dhimanaya aysan jirin cid daaweynaysa, dadka ku dhaawacmayana aysan jirin cid wax siinaysa. Waa arrin u muuqata in xaalad adag ay dadkaasi wajahayaan oo xaaladooda ay maalin maalinta ka dambaysa sii adkaanayso. Hoggaankii deegaankuna uu ku guulaysa yahay inay wax ka qabtaan ciidamo jira dhowr mitir. Saad og tahay, ciidamadani 15, 25 kilomitr ka badan uma jiraan magaalada Baydhabo. Haddana waxa laga hoyalayahay oo laga laadilayahay hurdada, ganacsiga laga qabsalayahay, waa ciidan reer Koonfur Galbeed kale oo magaalada weerar ku hay. Marka si hadda loo fiiriyo, waxaad moodaa in maamulka jooga aysan daacad ka hayn soo afjaridda kooxdan, kooxduna ay noqdeen koox doonaysa inay howlgalkeeda sii wadato, naftirkeedana aysan ka go'nay inay mar qura isqadinto, laakiin si farsamaysan oo halayga warqaba ayay u socdaan howlaha socda.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Jamaal ayuu ahaa oo si dhow markaasi ula socday xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Wixii kasoo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.